Dabeeyihii taleefannada oo dariiqyada la sursuray marna baaldiye yaryar dalaq la siinayo hawdayma la'aan. Run miyaa in Shiinaha mar horeba uu gaaray sannadka 2077-ka, adduunyada inteeda kalena uu ciidda afka u daray? Mise waa raadgadasho iyo faan heer kala gaaray? Waxay doonto ha ahaato, sidaa doonto u qaado, rumayso ama ha rumaysan, Shiinuhu waxa uu keenay waxaan cid kale samayn. Iska dhaaf in ay sameeyaane, xitaa maanka dadka aan weli ku soo dhicin oo talow muxuu yahay? Gambarka kaa horreeya soo jiido oo warka iga gur. Waddanka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Shenzhen, waxaa meelaha la isugu yimaado laga dhigay loona fasaxay dhoommo aad mooddo kuwii biyaha lagu dhaansan jiray, marna caanaha lagu dhitayn jiray ee ay dumarka ay sinta saaran jireen, laakiin ah qaar dhalaalaya oo dabka ka qaadanaya iftiinka cadceedda. Dhoomahaas ama haamahaas yaryar ama dhagxaantii ubaxyada lagu beeri jiray ee qaabka weelka ah u samaysnaa, waxaa doonta u qaada ee taleefankaaga ayaad ku dhex tuuraysaa, mise waa kaa oo horay ka bilaabay inuu dabka uu qaato si uu u buuxsamo, xisaabtii boqollayda ahaydna kor u sii wada. Waa jaarjar ama dabeeye aan xarig u baahnayn, koronto u baahnayn, biyaha waxba aan ka qaadi karin xitaa haddii biyo lagu dhaamiyo, kaasi oo looga maarmay xariggii amaba ii dabaydii la isku wareerin jiray. Barnaamijkan oo ah teknolojiyadda tii ugu dambaysay, Shiinuhu waxa uu sheegtay amaba ku adkaystay in dalkiisa uu u raray, horena uu ugu qadimay sannadka 2077-ka, adduunkii kalena uu mar hore uu ka soo tegey. Xarigga ii geli waxaa ka dambaysay dheriga ama burjikada igu tuur. Markan Jayna ayaad mooddaa in uu dunida si cod dheer ah uu ugu baaqayo oo uu leeyahay: wakhtigu mahaloosiba, ninkii hakadaa baqoolka habaaska miyuu dhaxlaa? Adduunyada horey u guurtay, barwaaqada haybsanaysa, intaad hiigsan layd gadaasha hareerta ka raac miyaa? Hadda jaarjarkii dhulka oolaa ee koobabka ku jiray arrinku kuma koobna eh, baallayaashii korontada hoostooda ayaa taleefanka laga dabaysanaya. Haddii aad aragto dad ku xoonsan meelaha taallooyinka u eg ee kaabadaha, ha u malayn in dadkaasi ay camal la'aani hayso amaba ay wax ka sii yihiin. Taa beddelkeeda waa duul doonaya inuu taleefanku muddo gaaban uu ugu buuxsamo. Sagxadda halka shubka ama sibirka u eg ayaad iska saaraysaa, kadibna waxaad ka warhelaysaa dabkii oo ku socda. Weliba 20kii daqiiqo waxa uu taleefanka eberka ah uu ku gaarsiinayaa ilaa iyo 70%. Goobaha laga dukaamaystana, meelaha u dhexeeya dukaamada ee la isku yar celiyo ee kuraasta ah ayaa gebigoodaba laga soo dhigay jaarjarkii taleefannada. Adiga oo dhinacaaga iska dhigaya, dabadeedna shaqadiisa ayuu qabsanayaa, muddo gaabanna waa uu kuu buuxsamayaa. Hadda ogow, wax xarig ah ma aadan isticmaalin oo taleefankii unbaad bannaankaa siman ku tuurtay. Arrimahan la yaab kale ee midba midda kale ka daran tahay Shiinaha unbaa lagu arkaa. Nimankaasi waxa ay soo wadaan iyo webiga yaa weyn. Labada magaalo ee aad looga yaabay ee wacdaraha dhigay waa Shenzhen oo u dhexaysa Hong Kong iyo dhulweynaha Shiinaha, iyo weliba magaalada kale ee Wuhan. Meel walba waa lagu dayey, aag kasta iyo jiiro kastana waxaa lagu diyaariyey hab aan qofku isku hiifayn inuu xariggii guriga uu ku soo ilaaway. Kursiga quraaradda ah ee dabka siinaya foonka waxaa kale oo uu hayaa shaqo ganacsi, maxaa yeelay shaashadda yar ee dhinacaaga taal waxaa wax ku xayeysiisanaya shirkada baayac mushtari ah si ay macaamiishooda ay kor ay ugu qaadaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin, rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.